Maraykanka oo wada qorshe uu ku dhisayo NATO Carbeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu bishan booqdo Bariga Dhexe, sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Booqashada Biden ee Bariga Dhexe ayaa la xidhiidha qorshe Washington ay wadato oo ah in la sameeyo isbahaysi xoogan oo la mid ah ka gaashaanbuurta NATO. Hawshan waxaa door weyn ka qaadanaya waddamada Carabta iyo dowladda Israa'iil, sida lagu baahiyey bogga Biden oo ka tirsan warbaahinta Aljasiira. Qorshaha Maraykanka uu wato waxaa la dhacsan madax Carbeed oo uu ka mid yahay boqorka Urdun Cabdulaha Labaad, kaasoo dhowaan sheegay inuu taageersan yahay qorshaha lagu abuurayo gaashaanbuur NATO oo Bariga Dhexe ay leedahay. Boqor Cabdallah ayaa sheegay in qorshahan uu cad yahay, islamarkaana uu aasaas u yahay isbahaysi xoogan oo ka dhisan dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha. Qorshahan ayaa la sheegay inuu u baahan yahay cahdi gaar ah si hadafka iyo qorshaha waddamadu ay u noqdaan kuwo isku mid ah, sida lagu sheegay qoraalka Almaydaan. Sidoo kale warkan waxaa xaqiijiyay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo qoray inuu jiro qorshe lagu dhisayo gaashaanbuur NATO oo Carbeed. Go'aankan ayaa ka soo baxay kadib shir ka dhacay magaalada loo dalxiis tago ee Sharm Sheekh ee dalka Masar, halkaas oo ay ku kulmeen saraakiil ciidan oo ka socda Maraykanka iyo kuwa ka socda Israa'iil, Jordan, Masar iyo dalal badan oo ku yaala Khaliijka. Wargeyska Maraykanka ayaa qoray in kulanka uu yimid kadib markii uu kordhay walaaca ay ka qabaan waddamada Khaliijka iyo Israa'iil gantaalada dheereeya ee ka imaan kara Iiraan iyo ballaadhinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Sidoo kale Iiraan ayaa laga cabsi qabaa inay saameyn xoogan ku yeelato Bariga Dhexe iyo argoosasho haddii Israa'iil ama Maraykanku ay weerar ku qaadaan Iiraan. Si kastaba, gaashaanbuurta NATO ee hadda jirta ayaa ka kooban 30 dal, waxaana ay kala yihiin Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Turkiga, Biljam, Kanada, Denmark, Faransa, Iceland, Italy, Luxemburg, Netherlands, Norway, Portugal, Albania, Lithuania, Bulgaria, Montenegro, Croatia, Czech Republic, Poland, Estonia, Roman, Germany, Slovakia, Greece, Slovenia, Hungary iyo Spain. NATO ayaa la dhisay sanadkii 1949-kii, waxaana lagu asaasay 12 waddan, laakiin sanadba sanadkii xigay waa uu sii ballaadhanaya ururku. Bal waa la arki doonaa qorshaha uu Maraykanku damacsan yahay iminka oo ah inuu sameeyo gaashaanbuur NATO oo ay leeyihiin waddamada Carabta iyo waxa ay ku soo kordhin doonaan mandiqada Bariga Dhexe.